Ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War Ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxaayaa? Maxay iga hadlaysoon uga farxaaya?
Abti haddaba
Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaayaa? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikToka gabdha ila jooga TikToka daadaawanayeen, dad badan oo isqiiqiiraysiinayo oo views ku raadinaya geeridii gabadha oo attention ka raadinayo, update ka dhiganayo, waa arkayay.
waa kaaga jawaabaya.
Marka waxaa waaya viewskii oo geeridii gabadhiyaa dhammaaday, viewskuu sii shaqayn waayo, waa lagu fahmay inay views ku raadinayaan geerida marxuumadda. Viewskii anuu isoo galay marka.
Okay, abti dhegeyso haddaba.
Marka dhegeysa abti, fiiri, waxyaaba waxaa jira, ma ogtahay, oo qofka bini'aadamka loo nisbeeyo iyo wax kale, ma ogta?
Farxiyo qurxay.
Maxaa tacsi looga farxaayaa? Maxaa qof walaalkaayo muslim oo dhinta looga farxaayaa? Mideeda kale, dadka isqiiraysiinaayo oo ciyaal suuqiinta ah oo gabadha marxuumadda viewska ku raadinayay, waxaan rabaa in qof walba uu duubo abti muuqaalkan. War gabadha marxuumadda, fiiri abti, may farriin yar horta gudbisana, waa igu darsanaysaa.
Okay, haddaba abti ana mid yar baan kugu darsanayaa.
Farriin yar halkan ka gudbinaya. Gabadhaas Allah u naxariisto, marxuumad waaye, maanta way naga hooseysaa.
Aamiin.
Qof damiir leh ama caqli leh ama qalbi leh oo aan ahlunaar ahayna qof dhintay oo muslima oo walaalkiisa geeridiisa kuma farxaayo.
Aamiin yaa rab. Aad iyo aad.
Macaadallaahi, qof aan waxba idinka dhexayn oodan weligiin isku dhicinina abtiyo, kuwaan isku dhacsannaha oon adduunka iskugu necebnaa, maanta hadday dhintaan aanan waxaan uga farxaayo oo iga soo siyaada inaan qofkaan noloshiisa inuu waayo aan ku farxo, macno ay ii samaynaysa aysan jirin.
Shukran.
Marka bini'aadankan Soomaalida abta way xumaatay, qofku wuxuu yuhu ku moodaa, ma ogtahay?
Waa.
Dadkan waxay ayaga ahaayeenay dadka moodaan. Waxaan u sheegayaa dadka ciyaal suuqiinta ah, kuwa aan personaalka isu hayno oo 5ta sano i caynayo, magaalo ila degan oo waxaan hadda kasoo shaqeeyo oo laysoo diray muuqaaladooda, qoraaladooda, waxaan idiin sheegaya, fiiri abti, fiiri, horta qofkii dhintay asilee dhintay, ma ogido?
Iska cafi aakhira badan. Iska cafi.
Wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay. Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ee Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda Allah u naxariisto waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed hadday waarid u nool yihiin, iyo wiilkii qaba Dayaxdal Nuurshe ee ka dhimatay gabadhaas. Soo dadka kale oo dhan oo hadda ahlunaariinta ah oo dadka islaameed inay u tubaraacaan rabo oo qof islaameed dhahayaan hebel geeridiisu ku farxay, horta kaama dhiman adiga. Inaad views ku raadinaysan halkaasay ka caddahay. Inaa ani isoo qaadato oo aad dhahdo Farxiyo Kabayara waxay ku faraxday fiir marxuumad dhimatay geerideedii, horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaaba qofka u suuraan lahayd iyo qof iyo fiir abti, fiir abti, horta aan dhamaysta abtiyo, dhegeyso abti, isu karto.
Abti, abti farxiyo, farxiyo, qurxay, abti dhegeyso adna. Hal mar dhegeyso abti, hal mar. Cabaar baan ku dhegeysaa. Haya.
Aniga ma anaa munaafaqa mase qofka qof geeriyooday views ku raadiyayaa munaafaqa?
Okay, haddaba dhegeyso abti. Waa ku dhegeyso, cabaar baan ku dhegeysanay, dhegeyso. Abti adduun waa kaaga jawaabaya.
Taas iga jawaabtay horta. Ma anaa munaafaqa mase qofka geeriyooday qofka views ku raadiyaa munaafaqa?
Abti waa kaaga abti ducaysan. Ducaysan abti, anigu waa ku dhegeysta, adna markaa iga dhegeyso, aan kala hadlaa. Farxiyo abti, horta adduunka kan waxba laga guri maayo, waa la wada tegayaa. Bini aadanka Ilaahay oo dhanna godkaasaa wada sugaya. Dadkana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan sida rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay qofka cafiska badan. Qofku inuu wax cafiyo ama uu yahay qof wax cafin kara waa qof Ilaahay karti gaara uu siiyey. Innagu bini aadan baan nahay, Soomaali baan nahay, dad magaranaysaa ummadda Ilaahay nahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa lagu khaldamayay oo axsan annaas ah. Yaa ku khaldamayey? Abulahab adeerkiis ah iyabaa ku khaldamayey.
Sax.
Haddana dankama uusan gelayn, halkaasuu ka mareeyo diinta iyo khayrka iyo waxaa barwaaqa maanta ummadda muslimiinta ay ku cayshayso ayuu faafinayay. Ummadda aynu inagu ka dhalanay oo Soomaaliyeed, ummadda adduunka ugu liidata weeye. Sababta ay u tahayna wax kale maaha, isuma saburaan, isuma dulqaataan, waxa weeye mid dhinta iyo mid nool toona ma xeeriyaan, waayeel iyo waxa weeye cidba ma daayaanba. Gaalada ah oo adduunka bilaadiinta ah oo aan Ilaaha weyne casawajallaha ah aaminsanayn, ibni aadanka Ilaahay kuma mashquulaan, naftooda iyo noloshooda iyo inay Ilaahay ku caasiyeen oo cadaab ay sugaysa mooye. Laakiin Soomaalidu iyadaa isku mashquulsan, iyadaa isximinaysa, iyadaa isxastaysa, iyadaa isxaqiraysa. Waxa ay dunida uga hareen maantana waa dibindaabyo iyagoo isbadeen. Haddaba abti, waxaa nuxurku yahay waa lagu khaldamayaa, waa lagaa cadhaysiinayaa, adiga ruuxaagu bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa, laakiin cafiska abti waxa la yidhahdo wax ka wanaagsan ma jiraan.
Ma fahantay? Marka aad caraysan tahayna bini aadan baa leeyahay. Marka aad weliga adigoo faraxsanna go'aan lama qaato, adigoo caraysanna go'aan lama qaato. Haddii lagu caraysiiyo oo aad aragtay, labadaada ragcadood baa la iska tukadaa, nabigaa lagu saliyaa, waa la yar saldhigtaa, xaaladdaa la qiimeeyaa. Hadhowdii adigoo degan oo aan caraysnayn baa wixii aragtidaada iyo oraahdaada iyo jawaabtaada dhiibtaa. Sidaas si la mid ah marka aad faraxsan tahay waaba la soconayaa sanadkaa maanta oo farxaddii laysmaba ogolaba, lilalo yar haddii lasu arko waaba laisqaniinayaa, go'aan lama qaato. Marka abti, dadkaas kugu khaldamayna qof bini aadana weeye, waa dhacdaa, cafiska iska badi. Adduuna kan wax laga gurayaa ma jiraan, xilli adag baa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa. Imise qof oo aanu jeclayn oo waalid iyo walaal ahaa baa maanta ina ka hooseeya.
Abtiyo, maya, okay, su'aala ku weydiina abtiyo. Dadka iyadoo tacsida adduunka dhan qabsatay ee saa arag dadka uga wada naxeen gabadhaa duugteeda maanta aa arkayso khalkhal ulaa xamar isugu soo baxeen, tacsidaasoo taalla qofka qof kale ku been abuuranooyo oo qof kale sii dulminaayo, cafiska la cafinayo intuu ka imaana?
Abti, inaad adigu aarsato iyo inuu Ilaahay kuu aarayo awood badan.
Yaa waaye?
Inaad adigu aarsato iyo inuu Ilaahay kuu aarayo awood badan.
Yaa waaye? Adina?